Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaaraga idin leeyahay. Saaka waa subax jimco ah. Waxaan noo wadaa qiso saliga nebiga ah oo aad u qurux badan, hadduu Ilaahay qadaro. Waana jimco ee aan ka faa'iidaysano insha Allah inaan saliga nebiga badino. Haddii aad boqolaal akhri jirto ama aad kumayaal akhri jirto, maanta sii laba jibaar insha Allah. Waa maalinkuu nebigu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, "Soo badiya salligayga." Marka soo dhawaada asxaabay. Qisadan quruxda badanna waxay ku tusinaysaa yaqiinta maaragtay oo macnaha adoo Ilaah ku qaba salliga nebiga haddaa laasimto inuu Ilaahay kugu maaragto kaaga farxinaayo. Maalin maantaoo kale ah oo jimco ah ayaa walaal muslim ah oo aad u murugeysnaa saacado gudahooda ku ajiiba Ilaahay wax alla wuxuu rabayna uu siiyey. Intaan gabalku dhicinna wax weyn oo wuxuu rabay ah ayuu Ilaahay uga farxiyey, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysi wacan, soo dhowaada. Waxaa jiray nin muslim ah oo carab ah oo deganaa guri kira ah, ahayna nin danyar ah oo haysta ilmo wiilal iyo gabdho iskugu jira. Guri kira ayuu deganaa, haddana ma uusan haysan yacni qarash badan. Nin aad u danyar oo ahay. Maalin maalmaha ka mid ayaa wuxuu imaaday ninkii guriga uu degan yahay iska lahaa. Markaasuu ku dhahay, "Isbuuc ayaan ku siinayaa, gurigayga iga bax." Gurigii lacag uu ku kiraysto ma haysto. Haddaa guri kiraysanaysidna waa inaad lacag dhiboostina dhiibto, kiradiina aad dhiibto. Ninkii aada u murugay. Salaada subax maantoo kale oo jimco ah, markuu salaada subax la dukaday oo maaragtay dadkii intay adkaartoodii wixii akhristaa ay kala baxeen, ayuu masaajidka meel geesa ka fadhiistay. Gees markuu masaajidka ka fadhiistay ayaa waxaa dhacday ninkii ka ahay masaajidka imaamka inuu arka ninkan aadka u murugsan. Ninuu yaqaana wuu ahaa oo deris ayay ahaayeen. Wuu u soo dhowaaday, wuxuu dhahmaaga, "Hebelow, maxaa kugu dhacay?" Mise ninkani waa nin Ilaahay baryaaya oo aad Ilaahay ugu ooynaya, Ilaahayna si cajiib ah u baryaaya. Wuu ag fadhiistay, wuu iska dhagaystay. Markuu baryadii abaar waday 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 waday, macnaha uu daalay siduu Ilaahay hors ugu ooynaayay, ayuu ku yidhi, "Hebel, maxaa kugu dhacay? Dhibka ku haystaa muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan ahay aabbo danyara, waad i og tahay, darisaad ila tahay, waa i taqaanaa. Ilmo yaryaran haystaa oo wiilal gabdho iskugu jira. Ninkii guriga iska lahayna wuxuu igu dhahay, 'Gurigayga iiga guur, muddo isbuuca ayaan ku siinayaa.' Guri kale ma haysto, qarashna ma haysto. Marka murugadayda bannaanka ah, Ilaahay baan faraj kheyr qaba ka sugayaa." Ninkii marka wuxuu dhahay, "Hadda salaad subaxaa dukatay, waa kaasaa adkaartaadii baa akhrisatay, Ilaahay baad baryaysaa. Maantana waa jimco oo saacatul ijaaba ku jirta insha Allah. Marka waa inaad aad u laasimtaa Ilaahay baryadiisa, aniguna Ilaahay baan kula baryayaa. Waxaad akhrisaa saliga nebiga, Ibraahimiyada aqri oo ku dadaaluu," dhahay. Waayahow dha. Ninkii waa soo baxay, gurigiisa ayuu meel kamida imaaday, meeluu fadhiistay. Markaas adiga taqriiban 3 saac, 4 saac subaxnimay ahayd. Meeshiisu uu akhrinayay isagoo maaragtay cidna la hadlinu, nebiga ugu salinayay uu Ilaahay u baryaayay, marna nebiga ugu salinayay, marna Ilaahay ugu ooynayay. Salaadii duhur ayuu soo aaday. Imaamkii wuu arkay ninkii weli sidiibaa murugada u haysaa. Wuu soo noqday. Markuu salaadii soo dukaday duhurka, haddana meeshiisiiyuu fadhiisto, wuxuu bilaabay baryadii inuu Ilaahay baryo ayuu haddana bilaabay. Aada u murugsanaa ninkan. Ilaa casr waxaa la gaaray isagoo murugsan, intaasna Ilaahay baryaaya. Salaad subax markuu kasoo dukaday, baryaduu bilaabay, meeshuu fadhiistay, duhuruu kasoo aaday, wuu ku laabtay, casruu kasoo aaday. Casirkii marka salaada casir la dukaday ayuu haddana meeshiisii ku laabtay suu baryadiisa usii wado. Xilligii saacatul ijaabada ay ku jirtayna waaba xilliga salaatul casr wixii ka dambeeya. Bis ninkii imaamka ahaa ayaa wuxuu soo aaday meel kafeteriya ah oo aan masaajidka iyo xaafadda ka fogeyn. Marka waxaa meesha ugu imaaday nin saaxiibo ay yihiin, ahna dadka guryaha kireeye ama dadka guryaha gada. Marka wadamadaas waxaa ka jirtaa la dhahay, ka jiri jirtay dad muxsiniin ahoo aada u wanaagsan inay inta guryo hagaajiyaan oo guryo dhisaan oo naashnaashaan ay dadka masaakiinta maarkino ay fii sabiilillaahi ku siiyaan. Maasha Allah, adduunkan dad waxaa jooga Ilaahay subxaana watacaala uu nimceeyey. Bes ninkiiba meeshii maarta isku wareysteen, isku sheekaysteen. Marka ninka inuu nin guryo gada yahay wuu ogyahay ninkan. Marka wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, ma haysaa wax guri ah? Nin saaxiibkay ah, dariskaygana ah, ayaa miskiin ahoo aada u murugsan ayaa jira.
Asxaabi ciyaalna ah, gurigiina ilmihiisii maaragta gurigii layiri iiga bax, gurina aan haysanin. Marka wuxuu yidhi, maasha Allah, waxaan hayaa guri afar qol iyo wixiisoo iswata ah oo hadda farta laga qaado, la naashnaashay. Imaamka marka wuxuu isleeyay ninka gurigu kireenayaahe, bal ilaah uu lacag yar ku kireeyaa. Marka gurigaasaan maarata ku wareejinaynaa ninkee. Wuxuu dhahay, lambarkayga soo sii, ha isoo waco. Imaamka marka wuxuu dhahay, markii inta cabaar sheekaysto kala tegi rabaan, saaxiib, gurigu waa meeqa, ayuu dhahay. Markaasuu, war lacag maaha, guriga fii sabiilillah ayaan ku siinayaa, ninka ha isoo waco. Imaamkii aad u kala badbatay run ahaantii, farxaddiisa ayaa farxad dhashay, subxaan Allah. Wuu cajabay afar qol ama shan qol oo kala socota oo albaabadu u xiran yihiin oo hadda farta laga qaaday, maasha Allah. Ninkii wuu soo cararay, ninkii uu iridda usoo garaacay. Ninkiiyo weli alla murugada iyo khamiga saaran aad la yaabto, baryada Ilaahayna wada ayuu uu salaamo. Wuxuu ku yidhi, ii warna hebelow, sidee tahay? Waan fiicanaha, maasha Allah. Maxaa kugu soo saa'iday ilaa waqtigii? Waxba iguma soo saa'idin, uu dhahay, sidii Ilaahay u baryaayaa, khayran kuu wadaa, ayuu dhahay. Marka wuxuu yidhi, maasha Allah, waxsan sheeg, maxaa soo aragtay? Wuxuu yidhi, lambarkan horta qabso, guri cusub oo farta laga qaaday ayaan kuu hayaa. Haddana gurigu waa meeqo, waa imis? War gurigu lacag maahane, Ilaahay subxaana watacaala ayaa faraj kuu furay. Furaha bahalkan inta lambarkan inta qaadato, ninkan wacoo la hadalou dhahay. Ninkii antuu naxay oo wuxuu kala garan waayey inuu ooyo iyo inuu qoslo iyo inuu farxo iyo inuu dhul ku dhaco uu kala garan waayey, subxaan Allah. Ninkanna wuxuu la yaaban yahay imaamka ah Ilaahay subxaana watacaala siduu ninkan ugu soo ajiibay saacado. Maasha Allah, adduunka intaad ku noosh waxaad u baahanta nolol, meelaad ku noolaato ayaad ku baahantad u baahantad Ilaahay subxaana watacaala ku sugato. Bal meeshiyo free ah, guri free ah, cusub, farta laga qaaday, mustakafi, maasha Allah, meeshaa doonta ka seexo, ku kala ballaarso, yacni saa doonta u deg ah haddaa hesho, ka waran. Ninkii farxad ayuu isla maaragtay iyo wuxuu kala garan waayey, murugadiisa waxay isku beddeshay yacni si kale isla xilligaas. Shiiqii marka wuu yaabo, wuxuu dhahay, niyahow, maxaad samaysay? Subxaan Allah, Ilaahay muxuu sidan kuugu ajiibay saacado yar gudahooda oo guri farta laga qaaday hadda furihiisa lagugu wareejina oo cusub, maasha Allah. Marka wuxuu yidhi, waxaan sameeyey ma jirto ilaa saaka saliga Ibraahimiyadan akhrinayay, Ilaahay baan baryaayay, maran Ilaahay ku ooyo, maraan saliga akhriyo, intaas baan u dhexeeyo yiri. Saakay waa maalinkii labaadaan ku jiraa, howdhaa isbuucii lai qabtay, 5 bir oo keliya ii dhiman. Saaka marka haddaan Ilaahay baryadiisii bilaabay, Ilaahayna oo iyadoon gabalkii dhacan baryadeydii ajiibay, Ilaahay baan u mahadnaqaa oo dhaa sujuud ayuu la dhacay. Muxuu akhriyay? Wuxuu akhriyay salaada Ibraahimiya. Saaka salaada subax markuu ka soo baxay, meeshuu fadhiista, duhuruu ka aaday, casruu ka aaday, maqrib intaan la gaarinna bishaaradaana u imaatay. Walaalahayga, marka imise qofood annaga waxa waaye yaqiintaa nagu yar, yaqiinta ayaa nagu yar. Ilaahay subxaana watacaala siduu shalay u joogay buu u joogaa. Nabigeenna annagoon arkin intaan rumaynay ayaan ku sallinaynaa, 90-ka salligiisa waan akhrinaynaa, haddana kama baxayna dhibaatooyinka iyo faqriga iyo waxaan haysta. Taas waxay nagu caddeynaysaa in yaqiinteenna ay yar tahay, in wax akhriskeenna iyo horu socodkeenna ay ku jirto tijaabi, bal inaad wax hesho tijaabi inay nagu jirto oo yaqiinta ay nagu yar tahay, maasha Allah. Ninkaas salligii saas ugu akhriyey, Ibraahimiyaduu akhriyey, saakuu bilaaba galabta intaan gabalku dhicinna wuu hela meeshii uu rabay inuu helo. Qof danyarow iska ahaa, aan haysan lacag uu ku kiraysto. Hadduu lacag ku kiraysto guri helaayo, ma murgoodeen, guri kale intuu raadsaduu kiraysan lahaa. Imise qofoodaa marka maanta murug dhibka adduunka ku haysaa, gaajo haysaa, rafaad haayaa, xanuun haayaa, dhib loo geystay iyo dulmi iyo maarata dhibaato la maarata la dhiban. Ilaahay subxaana watacaala yaqiin aan ku yeelanno, aan akhrisanno, laasimano. Kan soo qaado, ku tirso intaad maalayacni sheegi lahayd, intaad wax aan wanaagsanayn maarata ku hadli lahayd, intaad dadka xaman lahayd, intaad qiila waqaala sheegi lahayd, intaad sheegi lahayd haddaan dumarna heblaaya maseerti hebelaa naag furay intaad dhihi lahayn. Intaan ka tanaasulno, kan soo qaadano iyo kitaabka maaragtay aan deris la noqono, deris aan la noqono. Run ahaantii, haddaad marna kan deris la noqoto akhrisato, marna intaad soo qaadato kan adkaarta akhrisato, markaad howl qabanaysana dhegaha aad ka dhegaysato khayrka, Ilaahay subxaana watacaala waa ku arsaaqayaa, wax alla waxa artana waa ku helaysaa. Marka walaalahaygiiyow, aan ku dadaalna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qiso kaloo waxaa noo soo wada aad u qurux badan.
Waan kusoo xuji doonaa midaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Baryada Ilaahay oo la badiyo, Suuratulbaqara oo la akhriyey. Qof dhowr iyo toban sano isbitaal yaalay, maskaxdiisa ay waa dhimata la dhahay, 95% ay dhimata la dhahay, dhowr iyo tobankaas sanana la siinayo daawo, jirkiis inuu isbedelin oo maaragtay ila qof maskaxdu dhimatay yacni waxa waaye halis waaye. Si maskaxdiisuna ay sideeda u ahaato, iska bedelin, jirkiisuna uu isbedel ku dhicin, ayaa dhowr iyo toban sano daawo la siinayo oo daawo lagu duraayay meeluu iska yaalay. Baryo fara badan iyo Suuratulbaqara oo la akhriyey ayaa maaragta Ilaahay markii dambena maasha Allah sabab uga dhigay. Qisa noocaasaa noo soo haduu Ilaahay idmo. Marka walaalahayga soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan dalaahi, jimca jimcata mubaarak. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho, intii dhib iyo murugaysta murugada Allah ka qaado, intii stress stresska Allah ka qaado. Maalmahan fiidiyaalkii ma daawataan, hore ma wadaane, dhulka iska qaado oo hore usoo kaca insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hana la share gareeyo, hana la like gareeyo, commentiga fikrada quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.